Yihiin muuqaal saaluun Xamar ku yaala layga duubay ugu xoog badan oo intaan gebigoodba hal Cabdibile hordhiga saa usoo kaxaysan lahaa baan intaan saa u fiiriyey, ayagana la ficiltamin, idinka TikTok wareejinayana idin la ficiltamin, ma garanaysaa kaas.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, Alaakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsanti. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, like-tu meel dheer baan gaarsiinaysaa, channelka like inoo saara. Waa yahay, waliyow saar, waliyow, waliyow, waa weyraxa, waa la dhergayaa, si kalea loo dhergayaa, calooshu buuc, walac baa leeyahay, aroos baa la tegayaa, saasaa laysu waalayaa, bab waa la yska suuxayaa. Waliyow saar, waliyow. Alaabtii buu Dayax Dayl Nuurshe saa inta u qaaday bay jeegada dhigatay. Gabadhii habeen hore lifeka lagu dharbaaxay waa Fatuush, cajaa'ib min alcajaa'ib. Ninkii la oran jiray Ismaaciil Aarka xaaskiisii ayaa afka furatay. Wallaahi waa gabar sharaf leh, waxay taagan tahay iskaga kay nafisa, tiim nafis bay la hadlaysaa, moogtahay, iskaga kay nafisa, saad doontaan iimaaga, waxaad doontaan, xataa idinma qoro commenti inaa idiin soo qoro, laakiin waxay diiday baa jirta. Waxaasoo dhan waa arki jiray, kama hadlin bay tiri, laakiin markaan waxay diiday baa jirta, afkay furatay. Bal waxay tiri waynu eegi doonaaye, marka koowaad bal ila dhegeysa heestan. Maaragtaa? Fatuush, bal alaabtaas, waaliyo, waaliyow, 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 waa la iswaalayaa, walac baa layahay, wadna xanuun baa la qabaa. Waa kana, haye, waa kana madaxa bab. Waaliyow waar, waaliyow, waaliyow, wayraxa, waaliyow saar, waaliyow, bab. Ya bal meeshaan waaliyow saar, waaliyow, waaliyow, wayraxa. Dayaxdal Nuurshe siduu u tumaayey galajin galajin, arooska waxaa laga dhigay goob jinni baa laga dhigay. Waayahay, gabadhii madaxa isqabatay hal mar, khalaas, markay madaxa isqabatay bab, waa dhacday, balaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku darso oo naftu laftigeedu intaasay jirtaa, wax fogba maaha. Waatan macnaha gabadhan aa arkaysaan, waa liyow saar, waa liyow, waa liyow saar, waa liyow baa loo qaaday. Kadibna sarajoogga dhaca, sarajooggay ka duusha. Dadku waa fahansanaya, alla Tamiim meeyey, aaway Tamiim bay iska soo jarayaan, xaggee jira? Gabadhaasi laba mid baan u aanaynayaa. Marka waa iska yara xanuunsanayd, waa tii sheeg sheegi jirtay xanuunkii caafimaadka ahaa, laakiin way xiiqday, aad bay u daashay. Markaad eegtid, ma fahmaysaa, ciyaartii waa ka tira badatay, aad bay u ciyaaraysaa, aad bay u ciyaaraysaa. Dayaxdal Nuurshay meesha la dhisaysaa. Waa kan arooskii, waxa weeye say u dhisaysay, hal mar bay madaxa isqabanaysaa, finish, dhab, balaq, gacmaha, gacmaha, xataa lugihii waa liiqliiqanaya. Macnaha maadaama xoogaa hooyo ay tahay, ilmo lagu dhex abuurayo, awooddeedu ma gaarsiisna inay noocaa yeesho samayso oo dee sidii gabar inana waasay ahaan jirtay, waasay ahaan jirtay bay raadinaysaa inay haddana noqoto oo isla tabtii samayso, laakiin ma samayn karto. Dan iyo duruufi kaa adag wataa jeegada dhigatay bab. Dad baa waxaa laga yaabaa inay moodaan waaliyow saar, waaliyow saar iyo jinni iyo bela laga sheekeynayo.
Jinni baa dalaq yidhi maaha, anigu ma qabataa, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay way xiiqday, wadnihii baa afka yimi. Anigu waxaan qabaa way xiiqday, wadnihii baa halkan yimiba, booskii loogu talagalay buuba ka soo dhaqaaqayba. Garaac ilaa qaabka ay samaynayso iyadoon tamar lahayn baa garanaysaa, ma garanaysaa? Way iswaalaysaa, waa si ay ahayd, waa si ay ahayd bay isu qabtaa. Laakiin in xaaladdu ay ka daba keentay oo waayadu ay ka daba keeneen ma oga. Bal waatan bab ay wixii oo dhan iyo arooskii oo dhan iyo wixiiba waa benidmay, qanid baa ka dhacay, bartaas ayuu ku benidmay. Alla gabadhii maxaa ku dhacay? Alla gabadhii maxaa ku dhacay? Waa meesha ka dhacday. Gabdhaha culusow, gabdhaha xanuunsanow, gabdhaha aan tamarta lahaynow, aashin socda, is ilaaliya walaalayaalow. Dhibaatada intaa la eg ma qaadi kartaan, mana xamili kartaan. Waayo, waatan gabadhii.
Maamaada ninkaan xil garan xil baa lagala haraa. Waad iga daba dhamaan weyseen. Waxaad igu sameynayseen waan arkay. Facebookayga intaad tagtaan baa xilli aan or lahaa muuqaalaha iska duuduubi jiro, ma garanaysaa, wax uga hadli jiro, wacyigelin iyo programyo ahaa oo aan bararanahaa saa u wareejin jirteen, ma fahmaysaan? Aad wax kor saari jirteen 12-kii maanta. Hadeerta ma garanaysaa, markii wax yar qof hindhiso sawirkayga, awlaadeyda, qoyskayga saasaan ii kor saaraysa, saas ay wareejinaysiin. TikToka kala kacsadoo dadka ku kashita kumanaanka qof oo Soomaaliyeed oo magaranaysaay aad ku kala kacsanaysaan baan ku jiraa, garanaysaan. Waan idin ogolahay, idinkama xumaada, idin macaayo. TikToka anoo idinkula jiro baanan weligay comment qaldan idin soo qorin. Qof xunoo baskiinuhu meesha ka caytamayaan ribalaya u gelin, ma garanaysaan, ficiladiina iyo wixiina is
Macnaha waxay taagan tahay si kasta aa u hadashaan maba idinka hadla aniga, shaqana idinkuma darsado. Qof miskiina oo comment soo qorayna ribalayga uma galo. Bimacnaa waxa aad sheegaysaan oo dhan tan inta geliyo baan tan ka sii daayaa, maba dhegaystaba, dan kama lihi, waa iska kiin maqlaa, waa idin daawadaa bayba taagan tahay, waa idin daawadaa. Wax kasta soo dhiga, wax kasta iga sheega, wax kasta sameeya, anigiyo qoyskayga saa doontaa noo jarjara, laakiin waa idin daawadaa bay leedahay. Waxaa iga bedeshaanna ma jirto. Waayahay, laakiin maxay ka cabanaysaa?
Anigoo anoo indhahayga shan yihiin muuqaal saaran Xamar ku yaala layga duubay baa intii lasoo foolxumeeyey oo wejiga zoom lasoo geliyey oo lasoo halhaleeyey TikTok saas uu isoo wareejinay. Ilaahay baan ku dhaartay sida Ilaahay iiga xog badan yahay badan intaan gabagoodba hal isku hal hal Cabdi bira hordhiga saa usoo kaxaysan lahaa baan intaan saa u fiiriyey, ayagana la ficiltamin, idinka TikTok wareejinayana idinla ficiltamin, ma garanaysaa? Marka iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Waan ogahay dadka intaas TikTok war kuwa aan Goojacade isku helnaan hartiya maanta Isaaq isku dagaalino baa idinka goboni badan oo Ilaahay iga ogyahay de. Ana saaxiib kale ahoo habeenkana la hadlaa, maalinkana isbuufina meeshaad ku dhunteen, ma garanaysaa? Waa dad yaqaana in la dagaalamo, waa dad yaqaana in la heshiin karo, waa dad aan iscay naqaano, waa dad aan isdeegaan naqaano, waa dad, ma garanaysaa, colaad iyo samaan ba yaqaano. Waxaa tarfaha igu dhigan ayagii ma aha, waa oga haska caytamaan ayaga komitiyada ku caytamaan, waxaas waa iska caadi ama quraan ma akhriyo, laakiin laydinka gobsan. Waxaa TikTokyada i wareejinaya ma aha ayagii.
Waxaa lagu soo qoray xaaska Ismaaciil Aarka oo tiri fiidiyow baa layga duubay. Waxay tiri fiidiyow anoo beauty salon jooga layfool xumeeyey. Macnaha meelaha haweenka lagu qurxiya anoo jooga baa fiidiyow layga duubay oo layfool xumeeyey. Fiidiyow baa layga duubay markii la yidhaahdo, isla markaba qofka bini aadanka ah, dadka gabar baa muuqaal laga duubay qaawan bay macnaha baa daba taal. Gabar baa muuqaal laga duubay qaawan Baa qalbiga dadka kaga jirta. Laakiin iyadu waxay tiri muuqaal lay fool xumeeyey. Macnaa waxay ka wadaa iyada oo meel bulukiyeer ah, beauty salon, koofeer ah ku jirta baa sawir inta laga qaaday sawirkeedii baa la fool xumeeyey. Waa saas. Laakiin dad baa isla markiiba waxay ka dhigeen in ay leedahay muuqaal baa layga duubay. Waxaan kale iyo dadka ay haysato oo leedahay xataa waxa dadka aan ishayno baa idinka fiican ay leedahay. Iyadu waa macno kale. Laakiin taan ka hadlaya waxay tahay hadalkeeda bal dhuuxa. Muuqaal baa layga duubay la fool xumeeyey bay tiri.
Anigoo anoo indhahayga shan yihiin muuqaal saaluun Xamar ku yaala layga duubay. Baa intii lasoo foolxumeeyey oo wejiga zoom.
Macnaha sayloon Xamar ku yaala muuqaal layga duubay baa laysoo foolxumeeyey. Halkaa waxaa ka garanaysaa inay tahay inuu yahay muuqaal caadiya oo la fool xumeeyey, aysan ahayn muuqaalada qayladhaan waa wareeyda, qayladhaan waa wareyda inaysan ahayn. Marka kolba uun gabadhu aad bay u cabanaysaa, dad baa daba dhigtay, dad baa maagaya, dad baa aad u daba jooga. Dadkaa daba joogana si hoosey ula hadlaysaa. Bal dhegeyso si hoose.
Soo geliyey oo lasoo halhaleeyey TikTok saas la iisoo wareejinay. Ilaahay waan ku dhaartay sida Ilaahay iiga xog badan yahay baan uga xog badan intaan gebigoodba hal isku hal Cabdi Bile hordhiga saa usoo kaxaysan lahaa. Baan intaan saa u fiiriyey ayagana la ficiltamin, idinka TikTok wareejinayana idin la ficiltamin, ma garanaysa?
Ha, qoladii macnaha ka duubtay oo fool xumeeyey bay tiri gebigoodaba waa soo qaqaban karay, laakiin may laandheeranimo iide Cabdi Bile, Cabdi Bile inta kusoo qaqabto ya Cabdi Bile tignico miyay ka wadaa? Haa, tignico wey, saasaan u malaynaya. Ha, tignico saasaan u malaynaya.
Marka iga dhamaada. Iga dhamaada.
Ka dhamaada.
Iga dhamaada.
Ka dhamaada.
Waan ogahay dadka intaas TikTok war kuwa aan gooja cad isku henan hartiya maanta Isaaq isku dagaalayo baa idinka goboni badan oo Ilaahay iga ogyahay de. Ana saaxiib kale ahoo habeenkiina la hadlaa maalinkana isku fina meeshaad ku dhunteene, ma garanaysaa? Waa dad yaqaano in la dagaalamo, waa dad yaqaano in la heshiin karo, waa dad aan iscay naqaano, waa dad aan isdeegaan naqaano, waa dad ma garanaysaa colaad iyo samaanba yaqaano. Waxaa tarfaha igu dhigan ayagii ma aha, waa oga haska caytamaan ayaga komitiyada ha ku caytamaan, waxaas waa iska caadi ama quraan ma aqriyo, laakiin liidinka gobsan waxaa TikTokyada i wareejinaya ma aha ayagii.
Qoraalka wax kalaa lagu soo qoray oo qolaa si toosa loo ataagay, laakiin waxaas ka hadli maynahe. Waxaan ula jeednaa oo keliya gabadhan qolaa muuqaal inta laga duubayey, macnaha bulukiyeer markay gabdhuhu tagaan waxbaa laga duubaa. Inta badanna hadda bulukiyeeradu waxayba noqdeenba meelaha gabdha lagu gaado. Ma istirahdeen gabar kasta oo la qaban waayo malaha meesha lagu qabto hadda waa bulukiyeer. Maalin horetana waxaan arkaya gabar muuqaal laga soo dhigay oo laleeyahay bulukiyeer baa maaragtay lagaga duubay. Waa cajiib, aad bay waxay u tahay cajiib 100%. Marka Ilaahay baa faxane, dadka iska daaya. Team Nafis iyaga waa la yaqaanaa, haska nafsa, laakiin dadka ay bahashu ka tahay furfurka iyo xaalad abuurka iyo ku adkaynta ka daaya, ka daaya. Gabdhaha yararka ahna ha la iska daayo, ha la iska daayo. Marwooyinkuna gabadhu hadday marwo tahay sharaf bay leedahay, in lagu xadgudbo maaha. Qof aad garanaysid xaaskiisna inaad ku xadgudubtid maaha, midaadan garanaynin inaad ku xadgudubtid maaha, waa ceeb. Waxaan idinkula talin lahaa iska daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.